Soomaaliya saaran. Yaa zaaid aa loo buuxaa, zaaid, masha Allah. Jaamacadeena way shidanta sanadkaane, bismillah, sanadkan. How is Somali food?
Amazing, amazing.
Really? Did you like it?
Time trying banana with rice.
Okay.
And it's amazing.
It's amazing.
I like the crunchy taste. Then it's very, very nice.
Oh. Okay.
Food is the best.
Thank you so much. Afiyat olsun. How is it? If you like it or you so much.
Somali dessert. Where are you from, guys?
Sudan?
I like the Somali food, especially the rice and the meat.
Really? Where are you from?
I'm from Mauritania.
Mauritania. Okay. بالعافية.
الله يعافيك.
Enjoy.
Yes.
Shishumo.
Shishumo.
We call it shishumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda ajeclaa, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiina Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka idiin duugooyo wuxuu ku saabsan yahay, horta mujeediin maanta dharkaa wata, weligay migu aragteen dharkaana? Waa maya. Maanta waxaa wataa dharka shaashka oo dhaqanka Soomaalida caanka ku tahay. Maanta waxaa qabnaa, jaamacadeena waxay qabtaa maanta culture day ama maalinta dhaqanka oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaa xasuustaa sanadkii koowaad ee jaamacadda aan dhiganaya waa idiin duuba, laakiin sanadihii ku xiga maanan duubin. Sanadkan oo tahay sanadkii igu dambeysay jaamacadda, waxaa rabaa inaan maalinta cultureka ka qayb galo, sidoo kalena video YouTube aa idinkaga sameeyo. Waa aadi jira caadiyan, sanadaa ka baaqday ma jiro, laakiin waa idiin duubayaa vlogan maantay. Ani waxaa la dhihi jiray gabdhaha badankood cuntay soo sameynayeen, ani safara igu jiro, 2 maalin kadib safara ah hadduu Alla idmo. Meesha u safri dooni waxaas dhan gadaala ka ogaan doontiin. So wax howl badan ma qaban karin. Waxaas dhahaya markii koowaad xalwo iyo macmacaano kala duwan aa samaystay, laakiin waa ii suurageli weyse, waqtigu aad cariiri igu ahaa darteed. Marka hadda waxaa rabaa in oo maxaa la dhihi jiray, waxaa sameeyey macmacaan iyo cun, waa taqaaniin. Marka xitaa la iima dirin, anaa iska sameeyey. Gabdhaha howsha dhan wada qaateen, waxay dhaheen maadaama adi safar aad tahay, anakaas sameyneyno cuntooyinka waa la kala qayqaybsaday. Marka cunkaasa saa ka sameeyey oo weliba unplanned ahaayo, deg deg ah igu dhashtay le inaa sameeyo. Kadibna jaamacadda tegeynaa, cuntooyinka iyo cultureka maanta si loo soo bandhigayo, wadan walba, arday walbo waxay soo bandhigayaan cultureka wadankooda ama dhaqankooda. Anigana dee Soomaaliya maxaa la dhihi jira matalaya ama jaamacadda arday Soomaaliya ku joogaa, so waa inaa dhaqankeyga matalaa. Ardayda maadaama cuntooyinka dhaqanka ay soo sameynooyiin, ani mid kamid a macmacaanada Soomaalida ee caan ku tahay cunkaas sameeyey. Sidoo kalena labiskeyga maanta wuxuu ka turjumayaa dee labis dhaqanka Soomaaliyeed. I think si fiican aa ugu jeediin outfitkeyga. Waxaa waaye aniga dhan wada shaash ah ahay, ma fahanteen? Masarkeyga, garbsaarkeyga, diraceyga, ani dhan waa shaashseysanahay. Sidoo kale jewelrieska ah xirtayna waxaa ka dhigay gold ama dahab, maadaama Soomaalida dahabka ay aad u isticmaashay, caan ku tahay. Kood waxaa isdhahay fashion aa xiratid, haddana waxaa isdhahay maadaama dhar oo dhaqan aa wadatid, dee Soomaalida dhaqankooda waa dad dahabka zaaid u isticmaalna aan ahnay. Marka waxaa isdhahay dee dahab iska xiro. So jewelrygeygana gold ayaa ka dhigtay, saa arkosiinbo. Make up yaraa marsaday oo simple iska ah, maadaama waayahan dambe make up artist isku bedelay, sheefnimada waa ka bixi rabaa, ma fahanteen? Idinka inay taalaa. Reer TikTok way foodeyna, waxay dhahayeen aniga intee joognaa meeshee Nasra make up ku baranaysay. Guys, intee joogtay? Waa su-aasha inaa isweydiisin waaba khasab. Intee jirtay markaan make up idinku dul baranay? Faaraan waxaa lahaa gacantaada ku ciid bax waay make up yaroo iska qoota qootay. Marka waxaa munaasabadaha iyo meelaha yarar aadaya iyo ale iskaga marsadaa, waxweyn ma aha. Insha Allah waan rajeynaa, maadaama aad la iisoo dhahooy noo soo duub, noo soo duub, mar inaan iisoo duub insha Allah anoo makeup samaysanayo. Isla socod wanaagsan. Marka haddaa gaari dalbaday waa sugayaa, Uberaa dalbaday, hoosa intuu iiga imaanaya sugayaa, kadibna jaamacadda aadaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Guys, jaamacadda waa imaaday. Nasro ordooy, last minute socotooy yaa lidhaani. Weligayba ma arkin anoo soo dhaqsaday. Ummadda way soo dhaqsataa, ani on time lama imaadi, mana soo dhaqsaday, mana kasoo hormarin. Waa inaan soo dib dhacaa ugu yaraan 20 daqiiqa, 30 daqiiqa ama ka badan, ma fahanteen? Waxaa le dadka ugu stresska yar adduunka waxaa dadka late-ka ah. Last minute mar alaa bixi war, xataa safar ah xataa saas ahaani. Jaamacad waa imaane, waa kas towerka dabaqaasa aadaynaa, soo intaa ka gelaynaa, ma fahanteen? Yaa Dahraan, kusoo dhawo jaamacaddeyda.
Saama qurux badno, maasha Allah. Noo dheh anaga cunin. Meesha maxaa muusiga ka shidan bay adduunyaha ka socotee. Dahraan waxay dhahday, Dahraan ay la socoto jaamacaddeeda maanta ugu horreysay, waxay taaganta alle jaamacaddeeda, jaamacaddiina qurux badan. Jaamacadda anaa dhigtay waxay u qurux badnaan weysa adi waa kuu faanay kasto. Meelaha maraa la ahay guys. Jaamacadda imaaday, meesha qayb Soomaaliya u socdaa. Dahraan, soo soco.
Türkçesi de gayet güzel, çok güzel oldu.
Saaxiib yaal, meeshaana dadka oo maxaa la dhihi jiray wadamada matalayaan fashionka oo wadamada aad inta laga tirinoyaa. Anina dadkaasaa ku jiraa Soomaaliya, dadka oo fashionka u matalayo intay ku diyaarsan yihiin. Anaga Soomaalida wiilashaana nagula jiraan yaa. Ardaydeena waa kuwaana mujeedaa, wiilashan, labadan wiil iyo gabadhaan israacunaa, stagekaas la kor rabnaa. Ardaydan wadan kale waay, wadankee waay ku dheen gabdhahan? Mauritania. Saaxiib yaal, haddeertaan fashion showga waqtigiisa la soo gaaray. Fashion showga waxaa waaye wadan walbo asagoo dharka dhaqankiisa xiran, dhowr qof aa matali doonto wadan walbo, kadibna stageka ay kori doonaan. Ani dabcan Soomaaliya mataloyaa maanta, dharka dhaqankana waa xiranahay oo shaashkii Soomaaliya caan ku ahayd. Marka ardayda afarta qof ee stageka kori doonto aa ku jiraa, la wiil iyo laba gabdhood aan ahne. Hadda wax yar kadib aan loo wacaya, cabsi cabsi aa dareemayaa yah. Maxaa ku dhahay, waa iska dareemaysiin marka halahaas oo khalqi iyo stage aa koraysid, yara cabsi cabsi waaye, bal waa arkaynaa insha Allah, nala socda guys. Meeshaan ay ardayda taataagan yihiin, baasaboor waxaa loogu jiraa saf, baasaboor ay qaadanayaan ardayda oo waxaa sheegayaa jaamacadda, kadibna baasaboorkaas wadan walba tiimbara loogu dhufanaa, ma fahanteen? Marka inta safa hadda lagu jiraa kana meeshaana rabaa hadda inaan sawir ku galgalo, sababtoo ah fashionka oo Soomaaliya inta loo yeerin dad badanaa naga horeeyaan. Inta dadka ay naga sii horeeyaan, ani waxaa sii sameynayaa, waxaa sii galaa, bismillah, dabeel badanaa waa biibir wahbe. Ani waxaa sii galaa sawiro oo Instagramkaygaa soo dhigto. Suuqa Bakaaro baa la joogaa, waa socon laane. Cuntadii horta iyo cunta aan soo sameeyey caagaanu ku jiray wuu dhammaaday. Intaa ku maqnaa baa la qaybiyey cuntadii, dadka loo qaybiyey. Sambuuskin ma dhammaaday? Sambuusna waa kan, waa la soo sameeyey. Taasna waa bur, xalwadii waa taasaa. Ala jaam waaye, bal ismaqlaayo. Cuntadii aa la gurayaa, suqaarkii, duqadii, bariiskii. Saaxiibayaal, meeshaana cuntada lagu qaybinayaa, ajaanibta imaanayso. Macmacaanka waa la dhammaystay, soo cuntooyinka dhandhanaan, baastadii, bariiskii, waxaasa hadda qaybinoonaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Where are you from?
I'm Iraqi.
Iraqi. How is Somali food?
Amazing, amazing.
Really? Did you like it?
It's my first time trying banana with rice.
Okay.
And it's amazing.
It's amazing.
Amazing.
Thank you so much. Afiyat olsun.
For the food. Thank you.
Enjoy, enjoy. Test and how is it?
Take it, take it.
It's very nice. I like the crunchy taste. Then it's very, very nice.
Oh. Okay, thank you.
The Somalian food is the best.
Thank you so much. Afiyat olsun.
Thank you. Hello, Somalia. Thank you so much.
Thank you so much.
Somali dessert. And you?
Can you try?
I like the Somali food, especially the rice and the meat.
Really? Where are you from?
I'm from Mauritania.
Mauritania. Okay. بالعافية. Enjoy.
Yes.
Shishumo.
Shishumo.
We call it shishumo.
Very nice.
How is it? Guys. Deeqaday iyo najmaday waa kuwaana ma. السلام عليكم أخويا، أنا أحب شعب فلسطين. شكرا. Ay Falastiin meel weynaa la siiyey oo jaamacadamada kale dhan meelaha la siiyey meel ka weynaa la siiyey. Suuq maa la joogaa isdhay kala jardhaygeena cariiri meel wax ka duwaa la ahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo koray kursiga hadda koray saa wax uga duwa ma fahanteen. Guys, mujadiin ardayda, bismillah raxmaan raxiim, jaamacadeena fiiriyo waa taas haa. Oh my God, gabara ay ag taaganaa kursi soo qaadato, kursigaasaa kora ma ahee meel aan wax ka duwa ma hayninaa ku dhahay walaahi kursigaagaa ku fakane. Mujadiin guys, kala jardhaygayda saan u egyahay oo jaamacadda zaa'id aa loo buuxaa, zaa'id, masha Allah. Hore jaamacadeena way shidantahay sanadkaane. Bismillah, sanadkan waxaan ku dhahay cultureka ugu shidnaa intaa jaamacadda joogay. Anagaa ku xignaa la dhehe ciddaa markay ciyaaraan. Meel fiicanaa saaranahay. Gabar Iiraan ah hadda heesooso, stageka Iiraanaa saaran. Waa idiin gadinaa kaamirada, fiiriya. Caadi u heesooyiin bay kuwaan. Ugu inaad duubala wiilashan inaad duubta ii fiican muugta. Soomaaliya, Soomaaliya,
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
War waa khiiraaday. Soomaaliya. Waaw, ardaydeenaa saaran, Soomaaliya saaran. Yaa hay igal ii sacbi sacbi. Ay, Soomaaliya. Maxaa ka Uf yaa.
Thank you, brother. What do you mean? Nimekuja saizi.
Nakuona na sisi tushamaliza chakula.
Yeah?
Tulimaliza mazima sababu chakula hata.
Uongo.